My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you known, boy.
Islaanka dhexdiisa boodboodooy, maruun baan banaanka kaa heli. Islaanka dhexdiisa boodboodooy, maruun baan banaanka kaa heli. Alamde.
Bustaanka dhexdiisa boodboodooy, marunbaan banaanka kaa heli. Bustaanka dhexdiisa boodboodooy, marunbaan banaanka kaa heli. Alamdhe alam gariirdhe boodiroorigedhe malowdhe barbaxaydhe ladane la'aanta miyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkii CK. Maanta iyo barnaamijkaan idiin wado waxaa dhacay waxa la yidhahdaa shilfane ama iska horimaad laba fanaan. Labadaas fanaan oo ah Marwaan Yare iyo alfanaan Dayax Dalnuurshe. Horta inta aan falanqeyntooda gelin, labadoodaba isku soo wada dub, fanka codkooday ku joogaan, macnaha dhanka codka labadaba deen looguma laha. Haddaba maxaa iska hor keenay? Reality-ga maxay tahay? Waa tahay, waxaynu qiimeyn ku sameynaynaa heesta muranka dhalisay ee labada fanaan ay ku luuqeeyeen. Aan ugu hormarno Marwaan Yare.
Adoo janna ii ahaaday haween ku ag jooji mayaado, jawi xaashaqdoonay marnaba ku jika arimayo. Hooyado janna ii ahaaday haween ku ag jooji mayaado, jawi xaashaqdoonay marnaba ku jika arimayo. Haddaad ila jirin adduunka gahalo, jirada ka daboobi maaya baby, dartaajalka aquuda maaya maxaney, idinka la rahaadsamaya gahalo. Haddaad ila jirin adduunka gahalo, jirada ka daboobi maaya baby, dartaajalka aquuda maaya maxaney, idinka la rahaadsamaya gahalo. Dareenku
Waa tahay, sida ujeedeenba Marwaan Yare waa daawateen. Markana Dayax aan daawano.
Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl wadaagi maayo. Dareenku jiliinka weyne, qofaanad yahayn farxiya, bogayga u jeexi maayo, macaanu janjeeri maayo, jacayl jacayl wadaagi maayo.
Sheekadan ka dhexaysa Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe oo ah heestan iyada ay isku haystaan, heestan muusikada unbay ku kala duwan tahay mooye, inta badan heesta way is leedahay. Reality-ga markan dabcan heestan labadan wiil ee fanaaniinta ah waxaa u dhiibay un hal abwaan, waxaana ku horeeyey Dayax Dalnuurshe oo heesta loo dhiibay bilooyin ka hor, laakiin muu soo qaadin. Waxaa ka dambeeyey oo soo hor saaray Marwaan Yare, sidaa ujeedeenba. Dayaxna wuu ka daba keenay heesta, isagana dib buu kasoo saaray, in yar baa udhexaysay. Marka maxay tahay sababta keentay? Sababta keentay waxay tahay, waxaa la leeyahay heestan abwaankii u dhiibay Dayax Dalnuurshe bilooyin ka hor inuu yidhi heesta waxaa codsatay markeedii horeba gabar la yidhaahdo Jamiila oo tiri, "Abwaanow, heestan iigu cimaamad." Macnaha shakhsiyaadka qaar waxay sameeyaan, abwaaniinta intay u tagaan bay waxay yidhahdeen, "Abwaanow, magacayga heestan ku samee," macnaha magacayga hees ku samee, fanaan u dhiib. Weliba mararka qaar waxay sii raacsadaan baa lagu leeyahay, "Waxaan jeclahay inaad fanaan hebel u dhiibto," sida BK uu sameeyaad aragteen. Heesihiis inta badan dumar ayuu ku ammaanaa, magacyo kala duwan ee dumar heesaha ayuu soo saaray, sidaad ogtihiinba. Marka waa sidaas oo kale in qof shaksiga intuu abwaan u tagu ku yiraahdo, "Magacayga waa sidan, falaq falaq hebela la yiraahdaa, marka waxaan rabaa niyow hees aad igu cimaamadaysa abwaanow inaa ii samaysid."
Oo maaragtay fanaan hebel igu dhiibtid. Marka waxaaba la leeyahayba, abwaankii uu leeyahay, heestan Dayax Dalnuurshe aan mar hore u dhiibay gabadhii lagu cimaamadi lahaa oo magaceeda ahayd Jamiila ayaa waxay tiri: "Aniga heestan Dayax Dalnuurshe ha u dhiibina, waxaan rabaa laba fanaan midkood inaa u dhiibtaan oo ah Khadarkeeyow ama Marwaan, labadooda mid in heesta ay ugu cimaamadaan ay soo qaadaan." Okay, haddaba Dayax Dalnuurshena waxaa la leeyahay in bilooyin ka hor uu abwaanka u dhiibay, uuna qorsheynaya Dayax, maadaama uu ka wato falaqfalaqdiisa, inuusan falaq falaq kaleba uusan u heesine, falaq falaqdiisa uu magaceeda ugu cimaamado. Amba waa samee lahay haddaan fanaan nahay oo xaas leeyahay, mid kaleba ma raadiyin, falaq falaqdeedan ugu cimaamadi lahay. Dayaxna wuxuu qorsheynayay in uu xaaskiisa magaceeda heestan ugu soo heeso, waabuu qorsheeyeyba, heestana wuu xafidsanaa, way u qornayd, saasaa la leeyahay. Sidaa awgeed markii gabadhii heesta loo sameynayay ee diidayna, waxaa go-aan lagu gaaray in Marwaanyare loo soo dhiibo heestana. Sidaabuu kusoo saaray. Dayaxna go-aankiisii hore uu haystay ayuunbuu qaaday, muusigaa la kala duway, waa la soo qaaday. Marka tan waxaa la yidhaahdaa shilfaneed, way dhacdaa tan oo kale. Marka sidaan oo kale markay dhacdo, waxaa la rabaa dhexdhexaad inaad ka ahaatid, waayo magacaaga meesha ku lumi karaa. Hadda anigoo kale markaan iska soo qaado, Dayaxna saaxiibbaan nahay oo respectiga naga dhexeeyo, Marwaanna saaxiibbaan oo respectiga naga dhexeeya. Marka sidaan oo kale markay dhacdo oo aniguna youtuber aan nahay, waa in labadoodaba aan u exane realityga aan ka hadlaa. Marka waxaan leeyahay bulshada, sidaan oo kale markay dhacdo, fanaaniinta idinkaas ku balaminina. Way dhacaysaa. Sababtaa idin leeyahay idinkaas ku balaminina, social media soo gelinaysaan, kanaa tuug eh qaaday heesta, maaragtay xaday, kanaa tuug eh asaa xaday. Maaragtay social media inaad keentaan, heestan half ka soo jartaan, tanna half kasoo jartaan, ciwaanka uga dhigtaan Dayax oo heesta xaday, haddana intaad soo qaadaan social media soo gelisaan, sidoo kale ciwaanka uga dhigtaan Marwaana xaday. Wax qurux badan maaha, oo labadii fanaan xitaa waxaa dhici kara in labadooda dhexdooda aad ka abuurtaan cuqdad iyo nacayb labadooda inay isu qaadaan. Marka waxaan waa iska shilfaneed, way dhacan in maaragtay laba fanaan hal hees ay soo wada qaadaan. Wuxuuna markooda horeba ma ahayn maaragtay wax oo maaragtay isheeg oo wax weyn, oo waxay iska ahaayeenba fan iyo hees. Fan iyo heesna dembiba malaba dee. Saan oo kale hadday dhacdo oo shilkan oo kale uu dhaco, ha isku dayina inaad iska hor keentaan labada fanaan. Waa laba fanaan oo Soomaaliyeed, waa laba wiil oo dhallinyaraa oo hadda soo baxaya, labadabana codkooda waa same. Waa laba nin oo Ilaahay talent iyo cod siiyey, heesahoodana hees kasta ay soo qaadaan uma baahna in maaragtay la gado ama sida dadka qaar ay sameeyaan. Waa laba nin muhiimadda fanka codkooda ku jooga. Haddaba labada nin ee heesaaga ah, Marwaanyare iyo Dayax Dalnuurshe, ha isku balaminina. Saanoo kale way dhacdaa, shilfaneedaa la dhahaa, wax weynaa ka soo qaadina. Marka waa ka soconaynaa. Okay, markana waxaan shoutout siinaynaa gabar youtuberada oo Soomaaliya, magaceeda waxaa la yihahdaa Intisaar J. Sidaa ujeedaanba, xaliimooyinka wax badanaa ka faa'iidaysiin. Aawe xaliimooyinka team Falaq Falaq? Ha lagu yaaco meeshaa idin diro, waa ogtihiin, abateedkaa u furtiin, hoshiina qabsada.
Misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chuma ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chuma misamba chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi chuma ni zeble chombo chombo chombo, takapeleka ukwe chombo chombo chombo, kana kwenda na fashe chombo chombo chombo, kana ngozi ya loshe chombo chombo chombo, pechi.